Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa TV-ga caalamiga STV, xarunta soo dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray hadaanan soo gudbin jirna war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doonaa doo bidmo anigoo ah Axmed Ibrahim Axmed. Waxaana kamid ah qodobada dorkron. Waxaa madasha shararka ay qaryoondhoodaan ka furmay shir heer caalami ah oo ay martigelisay jaamacadda Jijiga. Darawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka yaryar ee maamulka magaalada Qabri Dahar ayaa soo dhaweeyey bixinta taarikada cusub ee la gaarsiiyey. Qodobada kale ee daawadayaal dhanka dalka aan kugu hayno waxaa ka mid a wax soo saarka beeraha ee dalkan Etoobiya ayaa la sheegayay inuu kor u kacay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Qodobadaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roonaa ee warka. Haatana kusoo dhawaada qodobadan iyo kuwa kala dhammaystiran faahfaahintooda.
Isu sanad wanaagsan daawadayaal, mar kale iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Waxaa madasha shirarka ay qaryandhoodaan ka furmay shir heer caalami ah oo ay martigelisay jaamacadda Jijiga. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Jaamacadda Jigjiga oo dadaal ugu jirta sii xoojinta tayada aqoonta waxbarashada ay bixiso ayaa haddaba si ay uga mardhaliso arrimahan waxay jaamacadda xiriir la samaysay jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa, taasoo kadib ay suurto gelisay inay jaamacadda Jigjiga xiriir la soo sameeyaan qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa. Waxaana xaruntani deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga soo gaadhay wafdi ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha waddamada Hindiya, South Africa, Maleysiya, Singabuur iyo Spain oo ay ka socdeen madaxweynayaasha jaamacadahan iyo ku-xigeenadooda, brofesoro, qunsulka u fadhiya dalkeena Itoobiya waddanka Hindiya. Waxa uuna wafdigan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga iyo kuwa macadka cilmibaarista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ugu horrayntiiba booqdeen xafiiska cilmibaarista dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyagoo indhaindhayn kadib ay booqdeen wafdigani ka socday qaar ka mid a jaamacadaha dalka dibaddiisa ku yaala jaamacadda Jigjiga, iyadoo halkaana lagu soo dhoweeyey. Kadibna ay booqdeen goob loogu magacdaray tuulada Keli oo uu ku yaalla aqal Soomaali, iyadoo halkaana sharaxaad laga siiyey kaaliya aqal Soomaaliganba. Waxayna gudaha u galeen aqal Soomaaligan, iyadoo halkaana faahfaahin dheeriya laga siiyey qaab samayskiisa, iyagoo aad ugu riyaaqay. Islamarkaana waxay usii dhaafeen dhinaca laybareeriga weyn ee jaamacadda Jigjiga, iyadoo halkaa markii ay gaareenna sharaxaad laga siiyey wafdigan laybareerigan iyo qaabshaqaydkiisa. Waxay sidoo kale markaasi wafdigan booqashadoodii ay ku gaadheen isbitalka weyn ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ay markaasi gacanta ku haysa jaamacadda Jigjiga. Kadib markii halkaasi ay gaadheen, waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta isbitaalka Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, iyadoo kadibna ay sharaxaad ka siiyeen isbitaalkan iyo waaxaha uu ka kooban yahay iyo weliba tirada bulshada uu u adeegi kara isbitaalkan. Haddaba wafdigan ayaa markii ay soo dhammaysteen booqashadoodii ayaa waxay ka qayb galeen shirweynaha caalamiga ah oo ay markaasi martigelisay jaamacadda Jigjiga, kaasoo ka furmay hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaaladani Jigjiga. Waxaana shirweynahani ka soo qayb galay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad, madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda Jigjiga, mas-uuliyiinta macadka cilmibaarista dowladda deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiinta wafuuddii ka socotay jaamacadaha dalka dibaddiisa ee ka soo qayb galay shirweynaha caalamiga ah ay martigelisay jaamacadda Jigjiga.
Jigjiga, qunsulka u fadhiya dalkeenna Itoobiya waddanka Hindiya, Mudane Asalaaf, iyo weliba mas-uuliyiinta waaxaha kala duwan ee Jaamacadda Jigjiga, iyadoo dulucda shirweynahan ay ahayd mid lagu xoojinaya xiriirka iskaashiga caalamiga ah ay la leedahay Jaamacadda Jigjiga jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa, qaybna ka ah tubaha iyo xeeladaha ay Jaamacadda Jigjiga u marayso xiriirada kala duwan ee isbeddel dhow ku samaynaya ujeeddooyinka ay u taagan tahay Jaamacadda Jigjiga ee sii xoojinta culunta waxbarashada. Waxaana furitaankii shirweynahani Jaamacadda Jigjiga ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Ibraahim Aadan Mahad. Waxauna ugu horreyntii u mahad celiyey wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mas-uuliyiintii marti sharafta ee ka kala socotay jaamacadaha dalka dibaddiisa, kadibna uu tilmaamay mas-uulku sida uu ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka shirweynahan ay martigelisay Jaamacadda Jigjiga.
Having been informed of the details of the partnerships we are inaugurating this very day.
Iskaashigan cusub een maanta caleema saarnay ee macluumaadkiisa layna siiyey, shakila'aan waxaan maanta garawsan karaa ama aan xaqiiqsan karaa inuu deegaanku muddo dhow uu ka madax bannaanaan doono aqoon la'aanta iyo ku tiirsanaanta bilaa teknolojiyad la'aanta. Waxaana xaqiiqa in maanta deegaanku saaxiib la yahay xidhiidhyada kala duwan ee heer qaran iyo kuwa caalamkaba, kaasuu deegaanku noqon doono mid safka hore kaga jira xagga aqoonta iyo curinta, islamarkaana how noqon doono xagga maalgashiga. Waxaana cajabgeliyey barnaamijkan iskaashiga.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay shirweynahan caalamiga ee markaasi martigelisay Jaamacadda Jigjiga, Mudane Elyaas Cumar, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Jigjiga ee dhinaca waxbarashada iyo daraasaadka, oo ugu horrayntii u mahad celiyey wufuuddii kala duwaneed ee markaasi ka soo qaybgalay shirweynahan ay martigelisay Jaamacadda Jigjiga, isagoo salaan kadib ka warbixiyey dadaalada ay Jaamacadda Jigjiga ugu jirto sii xoojinta waxbarashada iyo weliba daraasaadiyada kala duwan ee ay wadda Jaamacadda Jigjiga. Sidoo kalena carabaabay mas-uulku shirarkan caalamiga ah ay martigelinayso Jaamacadda Jigjiga inay yihiin kuwo markaasi lagu dhaxlayo aqoon iyo waayo aragnimo.
Our nation has embarked itself in an unprecedented higher education expansion and strengthening programs.
Waxay ummadeennu hadda ku socotaa horumar aan horey loo arag ee dhinaca xoojinta tacliinta sare iyo barnaamijyada la xidhiira. Haddii aan soo qaato, hadda Jaamacadda Jigjiga waxay haysataa ku dhowaad 12,000 oo arday oo regular ah ee waxbarashada sida tooska ah iyo in kale oo la mid ah oo ka faa'iidaysta waxbarashada extensionka iyo weliba waxbarashada fogaanta. Tiradaas ardayda wax ka barta Jaamacadda Jigjigana ay maalinba maalinta ka dambayso sii kordhayso, iyadoo ay markaasi macadyada cilmibaarisyada ee howlaha Jaamacadda Jigjiga u qabato bulshada deegaanka ay dhammaantood ay yihiin kuwo sii koraya. Sidoo kale dhammaan jaamacadaha kale ee ku dhow 40-ka dhammaantood waxay kala siman yihiin ballaarinta xoogga leh iyo gudbinta cilmiga ballaaran, iyadoo marnaba aan joojinaynin. Waxaana ay xiise gelinaya inaan arko in Itoobiya ay samayn karto waxaasoo dhan. Haddaba shirweynahan caalamiga ee markaasi martigelisay Jaamacadda Jigjiga, islamarkaana ay ka soo qaybgaleen wufuudda ka kala socota jaamacadaha ku yaala dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu yahay mid socon doona muddo 2 maalmood ah, iyadoo markaasi inta uu socdona laisku weydaarsan doono fikradaha iyo aaraada gashiga u noqon kara iskaashiga labada dhinac, sii xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadahan ka socda dalka dibaddiisa ee dhinacyada waxbarashada iyo daraasaadkaba.
Darawallada iyo mulkiilayaasha gaadiidka yaryar ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa soo dhoweeyey bixinta taarikada cusub ee la gaarsiiyey. Faalada warkani waxaa inoo soo diyaariyey weriye Maxamed Cumar Ceylaabe.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka muuqanaya maamul magaalooyinka deegaanka isbeddelo kala duwan oo kor loogu qaadayo bilicda, qiyaamka iyo horumarinta magaalooyinka. Haddaba magaalada Qabridahar oo ka mid ah maamul magaalooyinka deegaanka ayaa waxaa ka socda tallaabooyin kala duwan oo horumarineed ee kor loogu qaadayo qiyaamka magaalanimo iyo horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda magaaladaasi Qabridahar. Haddaba gaadiidleyda tagaasida ee u adeega bulshada ee maamulka magaalada Qabridahar ayaa bogaadiyey kadib markii la siiyey taarikada ama lambarada tagaasida, qaybna ka ah horumarada kala duwan ee ka soconaya magaalooyinka deegaanka. Ayaa tagaasina waxay kaalin ka qaadan doonaan u adeegidda shacabka. Waxaana dadaaladani ka hadlay Cabdifataax Xirsi Carte oo ka socday waaxda xaqiijinta gaadiidka ee xafiiska gaadiidka, ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo kusimaha xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee maamulka magaalada Qabridahare, Mudane Cabdinaasir Maxamed.
Waxaan u nimid in maamulka magaalada Qabridahare aanu siino taarikooyinkii koorwanka ahaa ee bajaajleyda. Marka maadaama hadda ka hor ku rafaadsanaayeen in ay tagaan Jigjiga, hotel degaan, wareeraan, in badan ay kharash badan kaga bixi jiray, qorshayaasha xafiiska waxaa ka mid ah in loo geeyo ruuxa meeshiisa loogu geeyo adeega. Saas darteed maamulka magaalada Qabridahare ayaan maanta keenay.
Maanta meesha waxaan u fadhinaa sidii bulshadii maamulka magaalada Qabridahar gaadiidka antaarika u siin lahayn, iyada oo aanu ka kaashanayno tiimka howlwadeennada tiimka eer deegaan nooga yimaaday.
Dhankooda gaadleyda iyagu lagu wareejiyey lambarada taarikooyinka tagaasida ayaa bogaadiyey, islamarkaana tilmaamay inay kaalin ka qaadan doonaan u adeegidda bulshada. Tallaabooyinkani waxay qayb ka yihiin mid kaalin ka qaadanaysa adeegga la gaadhsiinaya shacabka, qaybna ka ah horumarka kala duwan ee ku soo kordhaya magaalooyinka deegaanka.
Maamulka degmada Boqol Maayo ayaa soo kormeenay sida ay bulshada xooldhaqata beeraleyda ah ay qablaha Makaadiida ugu faa'iideysato kanaalka lagu soo jiiday webiga Ganaale. Bashiir Cabaas ayaa noo soo diray faallada warkani.
Sidaan wada ogsoonnahayba, guud ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda horumaro kala duwan oo dhinacyo badana ah, iyadoona marba marka ka dambeysa ayse soo tarayaan kor u kaca kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka oo ah mid si weyn looga dareemi karo guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba kan maanta jira oo ah mid ay bulshadu ku naaloonayaan. Haddaba shacabka ku nool tuulada Malkaadiida ayaa si habsamil ah uga faa'iidaysanaya dejintii ay xukuumadda u samaysay sanooyinkii lasoo dhaafay. Halkani waa beeraha wax soo saarka tuulada Malkaadiida ee ka tirsan degmada Boqolmaayo, waxaana laga hirgeliyey tuuladan Malkaadiida kanaal cusub, iyadoona ay ka faa'iidaysan doonaan boqolaal qoys oo xoolodhaqata beeraley ah, kuwaasi oo sanad ka hor ay xukuumadda u samaysay dejin. Waxaana midhodhalka tabaca beeraleydan kaalin mug leh ka qaatay biyaha webi Ganaale oo ka mid ah horumarka khayraadka dihin ee deegaanku hodanka ku yahay. Haddaba si looga gudbo caqabadaha ay sababto saboolnimadu, waxaa lagama maarmaan ah in ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha, iyadoona sanadkan dhammaaday ee 2009-ka laga hirgeliyey degmada Boqolmaayo kanaalkan cusub oo ay ka faa'iidaysan doonaan beeraleyda tuulada Malkaadiida. Goobaha uu gaadhsiin doono adeega waxaa warbixin naga siiyey madaxafiseedka khayraadka beeraha ee degmada Boqolmaayo, Mudane Axmed Fariid Abadiid, oo aan halkaasi waraysi kula yeelanay.
Tan aan joogno waxaa laga dhisay laba kanaal oo maarataane lagu kala magacaabo Site 1 iyo Site 2. Bartan aan joognay aad hadda aad u jeediin waxaa ka dhisan kanaalka Site 1 uu dhererkiisu yahay ilaa 460 mitir, wuxuuna waraabin karaa 40 hektar ilaa 50 hektar oo dhul ayuu waraabin karaa.
Dhankiisana mid ka mid ah shacabka xoolodhaqata beeraleyda ee ku dhaqan tuulada Malkaadiid oo aan waraysi la yeelanay ayaa wuxuu sheegay in beeraleyda laga caawiyo abuurka casriga ah iyo weliba talasiin ku aadan fahansiinta midhaha tayada leh, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Webigan waa webi ay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo caan ku tahay. Waxaa ka faa'iidaysta qabalaha ku yaa degmada Boqolmaayo, qabalaha Malkaadiida. Kanaalkan waa kanaal aad u weyn, waxaana saaran motor aad u weyn. Waxaa qorshaha ah inuu waraabiyo ilaa iyo 50 ilaa 60 hektar. Waxaa kaloo qorshaha inay ka faa'iidaystaan iskaashatooyinkaasoo ka kooban ilaa iyo shan ilaa lix iskaashato.
Isku soo wada duub oo ka gungaadhista yoolasha horumarineed ee laga guuro saboolnimada ayaa waxaa ka mid ah qorshaha sannadan cusub ee 2009-ka xukuumaddu qaadatay oo ah mid xoogga lagu saaray horumarka beeraha, biyaha iyo wixii la mid ah, waxaana halkudheg looga dhigay "Isku filaanshaheena waan soo ceshan karnaa." Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, Boqol Maayo.
Waagaag daawadayaal, wiil halkaasi tooska aad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga TV, xarunta dhexe ee magaalada Jijiga. Daawadayaal, hadda intaasaan kaga nimaadno wararka naga soo gaaray deegaanka, iminkana aanu jaleecno wararka dalka naga soo gaaray. Wax soo saarka beeraha ee dalkeena Etoobiya ayaa la sheegaya inuu kor u kacay 10kii sano ee lasoo dhaafay. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa inoo sii ambaqaadaya faallada warkani.
Dalkeenna Itoobiya ayaa wakhti xaadirkan gudagalay millenniumkii saddexaad ee dalkeenna Itoobiya 10kiisii sanne ee labaad. Hadafka dalkeennana waa inuu ka mid noqdo waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay. Si arrintaasi loogu guulaystana waa in bulshada dalkeenna Itoobiya gamcaha isqabsato oo ay la timaado waxqabad aan kala go' lahayn oo ka wanaagsan midkii sannadkii hore. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in yar iyo weynba laga wada qayb qaato halganka loogu jiro dabargoynta saboolnimada, maadaama uu sannadkan cusub aynu hadda galna yahay mid dalkeenna u horseedaya barwaaqo. 10kii sanne aynu soo dhaafnay waxaa dalkeenna laga hirgeliyey horumar baaxad leh, waxaana shaqo abuur loo sameeyey malaayiin dad ah. Bilowgii sannadkii 2000-na waxaa taleefanka gacanta ee moobilka loo yaqaano qaatay 1.9 milyan oo qof. 10 sanne kadibna waxay maanta marayaan dadka isticmaala taleefanka gacanta ama moobilku 58.1 milyan oo qof. Sidoo kale bilowgii sannadkii 2000 macadyada waxbarashada ee dawliga ah waxay tiradoodu ahayd 22, maantana waxay marayaan 45. Geesta kale dhinaca caafimaadka waxa uu ahaa bilowgii sannadkii 2000 89.
99.6%, maantana waxa uu marayaa 98%. Adeega dhinaca laydhka oo isna sanadkii 2000 awooddiisu ahayd 2000 oo megawatt, waxa uu maanta gaadhay 4269 megawatt. Waxa kaleoo maragmadoon ah inuu dalkeenna Itoobiya xoogga saaray sannadihii aynu soo dhaafnay howlaha la xidhiidha kobcinta nidaamka damaanadqaadka cuntada ee dalka si loo kobciyo taabagelinta isbeddelka dhaqandhaqaale ee dalkeenna iyo isku dheelitirka horumarka wax soo saarka beeralayda iyo xoolodhaqata beeralayda. Beeruhuna waa lafdhabarta horumarka dalka, waxaana laga maarmaana in lasii xoojiyo geedi socodka dhinaca wax soo saarka beeraha. Si haddaba arrintaasi loo taabageliyo, waxaa guud ahaanba dalka ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu kobcinayo horumarka beeraha dalka. Wasaaradda beeraha ee dalkuna waxa ay shaacisay in wax lagu beeray dhulbeereed ka badan 81 milyan oo higtaar, isla markaana la diyaariyey daawooyinkii kala duwanaa ee lagula tacaali lahaa haramaha iyo cayayaanka noocyadiisa kala duwan, maadaamoo la rabo in laga gaashaanto khatar kastaoo soo food saari karta wax soo saarka beeraha dalka. Waana kan Doctor Nejer Dhese oo inoo qeexaya qaabka uu wax soo saarka beeraha uga hana qaaday guud ahaanba dalka iyo weliba sida loo taabageliyey geedi socodka dhinaca warshadaha.
አርሶ አደሩን ምርትና ምርታማነቱ እንዲያሳድግ የግብርና ኤክስቴንሽን ምክር በነጻ እስከ መንደሩ ድረስ እንዲሰጥ መደረጉ፣ በሌላም በኩል ለአርሶ አደሩ የምርት ማሳደጊያ ግብአቶች።
In beeralayda dalkeennu kor u qaaddo wax soo saarka dhinaca beeraha waxaa horseed u ah macluumaadka kala duwan iyo waanooyinka ay ka helayaan khibradlayaasha dhinaca beeraha ee hadh iyo habeenba beeralayda u gudbinaya waanooyinka ku wajahan dhinaca fidinta beeraha, iyagoon wax kharashana ku xidhayn oo weliba ilaa iyo heer tuulo ka howlgelaya. Waxaa kale oo kobcinta wax soo saarka beeraha qayb libaax le ka qaatay isticmaalka teknolojiga casriga ah iyo wixii la halmaala oo 10kii sane ee aynu soo dhaafnay si habsamile uga hana qaaday guud ahaanba dalka.
Sidoo kale waxa uu sheegay Doctor Nejer in 10kii sanne aynu soo dhaafnay si ballaadhan loo hirgeliyey geedi socodka dhinaca wax soo saarka warshadaha. Haddaba dalkeenna Itoobiya ayaa la sheegaa inuu guulo la taaban kara ka soo hooyey geedi socodka qorshihii koowaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha ee dalka, ayaa hadda wada fulinta qorshaha labaad ee kobaca iyo isbeddelka dhaqaalaha dalka, waxaana qorshaysan in sidii loogu talagalay looga madhadhaliyey qorshahan si uu u dhawoobo hiigsigee dalka ah ka mid noqoshada waddamada uu dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka gudihiisa. Waxaana si toos idina socodsiinaya anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Aniga asxaabta igala qayb qaadatay timinta warka dhammaanteen isku duuban, inta aan kulmi doono xilli timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.